Itoobiya ayaa soo riday diyaarad hub u siday fallaagada xoraynta shacabka Tigrayga ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF oo ciidamada qalabka sida kula dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya ee INA oo uu soo xigtay wargeyska Suudan Tribune. Diyaaradda oo ka timid dalka Suudaan ayaa waxay ku xadgudubtay hawada Itoobiya iyadoo soo dulmartay waqooyiga magaalada Xumeera kuna sii jeeday Tigray si ay hub u gaadhsiiso kooxda argagixisada, sida uu sheegay Major General Tesfaye Ayalew, madaxa iskudubaridka ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Waxaana intaasi uu ku daray in ciidamadu ay soo rideen diyaaradda oo uu soo diray dal Itoobiya ay cadow yihiin oo taageera jabhadda TPLF, laakiin magaca waddankaasi lama sheegin. Maalintii shalayna dowladda iyo mucaaradka hubaysaniba waxay xaqiijiyeen isku dhacyo ku dhex maray waqooyiga, taasoo meesha ka saartay xabad joojintii gargaarka bini'aadannimo fududaynaysay. Xukuumadda Khartuum kama jawaabin wararka sheegaya in diyaarad hubsida oo dalkeeda ka timi lagu soo riday gudaha Itoobiya. Waxaa jira laba khilaaf oo u dhexeeya labada waddan ee deriska. Ka koowaad waxa weeye biyo xidheenka korontada laga dhaliya Itoobiya ay ka dhistay jiinka webiga Niil oo waddamada Masar iyo Suudaan ay u arkaan inuu yaraynayo biyaha webiga ee u qulqula dhankooda, iyo colaadda deegaanka beeralayda ee Alfashaqa oo Itoobiya iyo Suudaan ay ku muransan yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.